Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa maanta imtixaanka shahaadiga ee Puntland ay qaado ka daafuray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, sida warkaa inoogu faahfaahinaya Cabdiweli Jaamac.
Guud ahaan deegaanada Puntland ayaa maanta waxaa si isku mid ah looga fariistay imtixaanka kama dambaysta ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad dugsiga dhexe. Ardayda imtixaanka u fariistay ayaa tiradoodu waxay gaaraysaa 15,800 oo arday ee Puntland. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka daafuray wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee Puntland Mukhtaar Maxamed Xasan iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse Xaashi, iyagoona ka daafuray iskoolka sare ee Cumar Samatar iyo iskoolka hoose dhexe ee Salaama. Wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee Puntland Mukhtaar Maxamed Xasan iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse Xaashi ayaa ardayda imtixaanka u bilaamayay waxay u rajeeyeen guul.
Buu saameynayaa. Maanta waa maalin idinku weyn, waa maalin xasuus idinkule, waa maalin weligeed yaa leeyihiin aad xasuusnaan doontaan. Waxaan rajaynayaa xasuustaas inay ahaato mid aada u qurux badan oo weligeed idinla socota. Aad iyo aad baan idinkugu soo dhaweynayaa imtixaanka. Waqti badan idinka dhumin maayo, taxaddi iyo challenge adag baa idin sugaya. Sidaasuu noogu furan yahay imtixaankii.
Maalin weyn, waana maalin qaali ah. Waa 18-kii bishii shanaad 2019-ka, waxaana loo fadhiyaa imtixaankii shahaadiga ah ee Puntland, ardayda fasalada sideedaad iyo ardada fasalada 12aad. Runtiina waxayna u tahay maalin qadarin mudan in ardaydayadii 12-ka sano soo dadaalaysay iyo kuwayagii 8-da sano soo dadaalayey maanta ay marayaan imtixaankii kala guurka ahaa, ay kuwana jaamacad ku aadi lahaayeen, kuwana secondary ku soo geli lahaayeen. Imtixaankan shahaadiga ah Puntland waxay wadaa 18 sano. Ilaahay baana mahaddaas leh. Insha Allah warbixinnada dhammaantood anoo oga gudbi doona xubnaha iga dambeeya. Waxaan ardada oga rajaynayaa Ilaahay inuu ku guuleeyo imtixaanka.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda imtixaanka u fariisanaysa ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imtixaanka ay galayaan.
Ardayda sanadkan sanad dugsiyeedka 2018 2019 u fariisanaysa imtixaankii dawliga ahaa ama ay uga gudbi lahayd marxaladda secondary-ga, uga gudbi lahayd heerka maxay taho waxbarashada sare. Saakay dareenkay aad buu maxay uga duwan yahay, waayo waxaan qorayaa natiijadeeda mustaqbalkaygii qayb ka mid ah. Saakay waxaan ka mid ah ardayda ka socota iskoolka sare Xaaji Cali Biixi, form four-kiisana ka mid ah. Imtixaankana centerka ay ku galayaan ah Cumar Samatar. Insha Allah waxaan rajeynayaa in imtixaanka kasoo hoyno guulo aan ku faraxno oo ah midkii maamulkeena iyo waalidkeena intaa wax lasoo barayay.
Dhinaca kale, Samsam Axmed Cabdulaahi oo ah ardayad dhigatay iskoolka Xaaji Cali Biixi ee magaalada Gaalkacyo ayaa imtixaanka waxaa loogu geeyey hoygeeda, maadaama ay tahay hooyo umulan 2 habeen. Waxaana warbaahinta la hadlay saygeeda oo ah Yunis Axmed, islamarkaasna waxa uu u mahadceliyey wasaaradda waxbarashada ee Puntland.
Anoo ah magacaygu Yunis Axmed Maxamed, ahna sayga marwada Samsam Axmed Cabdulaahi oo maanta ah imtixaan ku fadhida, dhigatana iskoolka sare ee Xaaji Cali Biixi. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay uguna mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo noo garatay noona ansixisay go-aankeena ahaa inaysan ka baaqan imtixaankeeda oo ay u fariisato, ayadoo ah 2 maalmood keliya ah umul oo ilma 48 saac jira haysata. Aan go-aan ku qaadanay imtixaankeeda ay 12-ka sano usoo dadaalaysa inaysan ka harin, natiijo kastoo ay ka keensatana ay gasho u fariisato.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdulqaadir Xuseen Nurdiri iyo duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa ardayda u rajeeyey guul.
Kadib maanta waxaan ku faraxsanahay inaan u joogno gabagabadii muddadii aad wax soo baranayseen, qolana ay uga gudbayso fasalkii dugsigii dhexe ay u gudbayso dugsigii sare, qolana ay u gudbayso heerkii jaamacadeed ee ay ka gudbayso form four-ka oo uu yahay imtixaankii u dambeeyey. Waxaan dhammaan ardada imtixaanka galaysa u rajaynayaa guul.
Imtixaankii baa la gelayaa, waxba hadalka badin mayo. Waxa weeyaan waxaa idiin rajaynayaa guul fiican. Cumar Samantar baan anigu ka baxay dhowr iyo 40 sano ka hor, mise 50 ku dhowaadba.
Cabdiweli Jaamac Xasan Cabdul Cagarne, telefishinka caalamiga SBC, Gaalkacyo.